Kulanti wacan daawadayaal, halkaani waa Gorfaynta Wararka. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawo doontaana waxaa ka mid ah, haddii Allah awoodda leh ogolaado, miyuu soo xirmay albaabkii wadahadalka ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Puntland kadib tillaabadii maanta uu qaaday ama ay qaada Villa Soomaaliya ee Asad Diyaano loogu magacaabay taliyaha booliiska Soomaaliya? Waxaan soo gudbin doonaa guuxa weyn ee jira iyo xogta ku saabsan tillaabada uu qorsheynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah, maxaa ka jira in Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, Kabtan Ayuub u magacaabayo taliyaha ugu sarreeya ciidamada booliiska Puntland? Guux iyo xogo macluumaada oo ku saabsan arrintan oo xoogeysanaya ayaan saaxiib iyaal idiin soo gudbin doonaa. Qodobada iyo waxyaabo kale ayaan idiin haynaa oo aad barnaamijkan ku daawan doontaan, balse inta aynan gudagelin waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe dhahataan, muuqaalkan like saartaan, wixii aragtiyiin ah ee ku aadan qodobadanna qaybta hoose ee faallada noogu reebtaan. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa, sida aan ognahay waxaa jirta in hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu maalmo ka hor hadlay ama saacadihii lasoo dhaafo uu hadlay, isagoo ka hadlayey cashe sharaf uu mas-uuliyiin kulan waa shir uga qeyb gashay magaalada Garowe ugu sameeyey halkaasi. Wuxuu sheegay Deni in Puntland ay diyaar u tahay wadahadal ay la gashay dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana tabashooyin badan oo ay qabaan reer Puntland ay diyaar u yihiin inay miiska wadahadalka keenaan, halkaana lagu kala gar dhigto, haddii ay ka qaldan yihiin la qabto dowladda dhexe, haddii iyaga laga qaldan yahana loo garaabo. Madashaas ayuu wuxuu Deni codsaday inay markhaati ka naqdaan, islamarkaana ay garsoorayaal ka naqdaan dadka Soomaaliyeed. Sidoo kalena wuxuu Deni sheegay markaas in Puntland ay maalgelinaysa, islamarkaana diyaar u tahay in arrinta shirkan iyadu ay dhammayso. Jawaaba lagu sugayay dowladda dhexe ee Soomaaliya, laakiin waxaa yaab lahayd iyada oo aan weli laga jawaabin gogashaas ay ku baaqday ama hoggaanka Puntland ee Deni ugu horreeya ay ku baaqeen in Villa Soomaaliya ay qaaday tillaabo Deni iyo maamulkiisa uusan jeclaysan ama aysan jeclaysan, taasi oo ah inay xubnihii mucaaradka ugu tunka weynaa maamulka Puntland ee Deni loolanka kula jiray ay xilal uga magacaabeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay dowladda dhexe waxa ay samaysay tillaabooyin waaweyn oo ay xilal ku siisay siyaasiyiin ka soo jeeda Puntland oo weliba mucaaradka maamulkaasi ah, waxaana ugu magac weyn Asad Cabdulaahi Cusmaan Diyaano oo maanta looga magacaabay taliyaha ugu sarreeya booliiska Soomaaliya, waxaana lagu bedelay Sulub Axmed Firin oo muddo xilkan isagu in laga qaadayo la hadal hayay, laakiin wixii layska soo daba jiitamaba ugu dambeyntii xala laga qaaday, maantana Asad Diyaano la magacaabay. Asad Diyaano, sida aan ognahay, waxa uu khilaaf xoogan kala dhexeeya maamulka Deni, si qaasa hogaamiyaha Puntland, waana ninkii kula loolamay ama wuxuu ka mid ahaa musharaxiintii kula loolantay xilka madaxtooyada Puntland, laakiin laga guuleystay. Sidoo kalena walaaladii ayaa haystaa Boosaaso, xiriir fiicanna kalama dhexeeya maamulka Deni oo xurguf siyaasadeed oo weyn ayaa ka dhexaysa, oo haddanba ama xilligan la jooga ay ugu daran tahay, iyadoo Boosaaso ay gacanta ugu jirto ilmo Diyaano oo Deni aan ka amar qaadan. Waxaa la leeyahay in Deni ama Ismaan Diyaano, waa Asad Cusmaan Diyaano, loo magacaabo taliska ugu sarreeya ciidamada Soomaaliya ee booliiska, Deni ayaa lagu dhabarjebinaya, waxoogaha qaar sida ay leeyihiin dadka qaar ayaana sidaa u fasiraya. Sidoo kale waxaa jirtay in xalay Villa Soomaaliya ay sii daysay magacaabis loo magacaabay Cabdisamad Galan, wasiirkii hore ee amniga Puntland oo xilligan mucaarad ku ah Deni, iyo sidoo kale Axmed Cilin oo labadaba labtaliyaal madaxweyne oo dhanka dastuurka iyo federaalka loo kala magacaabay. Tillaabooyinkan saacadihii lasoo dhaafay xubnihii mucaaradka Puntland loogu magacaabay xilal kala duwan, Denina uu wadahadal ku baaqay, waxaa la leeyahay dadka qaarna ay ku macnaynayaan in Xasan Sheikh uusan qorsheynayn inuu wadahadal la galo, islamarkaana uu abaabulanayo sidii Deni uu xurguf siyaasadeed ama uu cadaadis siyaasadeed u saari lahaa. Dadka qaar ayaase aragti taa ka duwan qaba oo waxaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sameynayaa inuu marka hore meeleeya mucaaradka Puntland, kadib inta aan gogasha Puntland ee wadahadalka ay ku gardhiganaysa aan la gaarin, oo Puntland mucaaradkeedu madaxweynuhu meeleynaya, kadibna waa la wada hadlaya. Waxaan ognahay sidoo kale inay jiraan ama ay beesha caalamku aada ugu dadaaleyso sidii ay gogol weyn u dhigi lahayd, isla markaana la isugu keeni lahaa Puntland iyo dowladda dhexe. Dhinaca kale, marka Puntland arrinta ku saabsan iyo Deni aan intaa kaga tagno iyo dowladda dhexe, sidoo kalena waxaa jirta in weli ay jirto xurgufkii, waa xurguftii siyaasadeed ee ka dhexeysay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Sida aan ognahay, waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa jirtay in taliyaha asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Shub uu garwadeyn ka naqday, ugu dambeyntiina sababay inay wada hadlaan qadka telefoonka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, oo muddo aan taleefon xitaa ku wada xiriirin. Arrinta ayaana loo malaynaya inaa qabowday, laakiin maanta ayaa waxaa dhacday in xildhibaan ka tirsan golaha shacabka.
Oo aada ugu dhowaa Lafta Gareen mar kale laga celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde isagoo safar ahaa. Arrintan ayaana biyo qabow ku shubtay waanwaantii iyo sidoo kale isu soo dhawaashiyihii laga dhex wada dowladda dhexe iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ama guud ahaan Villa Soomaaliya dagaal toosana kuma qaadayso dowlad goboleedyada, lamana gorgortamayso oo xal ma doonayso ama yacni waddo wada hadal kuma socoto, waddo dagaalna kuma socoto, colna lama aha, heshiisna lama aha. Tanina waxay ku soo aadeysaa iyadoo uu aada usii dhowaanayo xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan ognahay wax aan ka badnayn ama aan dhammaynba 2 sano inay xukunka uga harsan tahay, maamul goboleedyadiina cadaadiskaas uu kala kulmayo. Bal wixii aragtiya ee ku aadan qodobadan qaybta hoose ee faallada ayaad noogu reebi kartaan. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, waxaa jira war weyn oo sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka fiirsanayo inuu taliyaha booliiska ee maamulka Puntland u magacaabo Kabtan Ayuub, oo ah nin dhalinyaro ah, islamarkaana baraha bulshada caanka ah, islamarkaana halkaa lagu yaqaano. Kabtan Ayuub oo dadka qaar ay siyaabo kala duwan aragti ahaan u aaminsan yihiin, lama dhaylsan karo oo waa nin kabtana, islamarkaana ciidamada Puntland waqti dheer ka tirsanaa inta uusan Yurub gelin, islamarkaana baraha bulshada iyo arrimaheeda uusan gelin. Qorshaha waxaa la leeyahay, maadaama xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo Siciid Deni iyo Kabtan Ayuub, waxay u badan tahay in taliyaha booliiska ciidamada Puntland Kabtan Ayuub loo magacaabo, iyadoo ninka hadda haya taliyaha booliiska Puntland ee Muumin Cabdishire la yidhaahdo isna loo magacaabayo taliyaha ugu sarreeya ee daraawiishta Puntland. Deni oo wixii maanta ama Villa Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay qaaday ka tashanayay, islamarkaana tillaabadii uu uga jawaabi lahaa ka fiirsanaya, ayaa shir deg dega isugu yeeraya saraakiisha ugu sarreysa ee laamaha amniga guud ahaan Puntland, isaga oo tillaabooyin qaadaya. Waxaana la filayaa tillaabooyinka uu qaadi doono inay ka mid noqdaan isbeddel uu ku sameeyo hogaanka ugu sarreeya ciidamada Puntland. Waxaana suuragala in Kabtan Ayuub loo magacaabo xilkaasi oo ah taliyaha booliiska Puntland, Muumin Cabdishirena la geeyay dhanka daraawiishta. Tilaabadan haddii ay dhacdo oo Kabtan Ayuub loo magacaabo xilkaas miisaanka culus, dadka qaar ayaa ku micnaynaya inaysan suuragal ahayn taasi, laakiin dadka qaar ayaa qaba in Kabtan Ayuub yahay nin ka soo bixi kara hawshan, islamarkaana mayil adag, maadaama uu khibrad ciidan leeyahay, wax badanna kasoo mid ahaa ciidamada, waa hogaanka ciidamada maamulka Puntland, islamarkaana uu kasoo qeyb gala dagaalo badan, hogaanka ciidamadana uu ku fiican yahay, booskaasna waa kasoo bixi karaa ayaa la leeyahay. Guuxaas weyn ayaa jira, lamana garanaya sida ay wax noqon doonaan, balse kolba wixii deg dega ee arrimahan kusoo kordho waan idiin soo gudbi doonaa. Ee rukunta channelkan oo subscribe ahda si aad u heshaan xogaha iyo galaangallada xooggan ee guud ahaan siyaasadaha dalka iyo gudahaba ka socda. Waxaan idiin soo tabi doonaa xaqiiqooyin iyo xogaha ugu waaweyn ee jira oo aan soo tafatirnay, islamarkaana kolba aan idiin keeni doono wixii guuxa ee jira ee qarsoon. Guud ahaana waxaan jeclahay inaan barnaamij wareedkeena caawa halkaa ku afmeero. Tan iyo kulankeena kan xiga waxaan idin leeyahay nabadgelyo.